Agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Cabdiqani Yuusuf Galaydh, oo maanta si gaara ugu warramay telefishinka Bulsho, ayaa sheegay in laga cabsi qabo in roobab waaweyni ay ka da'aan gobollada ay ka mid yihiin Sanaag, Maroodijeex iyo Awdal. Wuxuuna agaasimuhu uga digey bulshooyinka ka agdhow goobaha biyomareennadaahi inay iskaga durkaan, islamarkaasina ka feejignaadaan roobabkaasi oo khasaare u keeni karaa.
Warbixintii horeba sidaan runtii ku baahinay, warbixinta labaad ee aanu maanta runtii bulshada la wadaagnay, waxaa la saadaalinayaa wiigga soo socda ama insha Allahu biidnillahi kariim la filayaa inay roobabku runtii Somaliland oo dhan ka di'i doonaan. Balse waxaan rajaynaynaa gobollada Awdal, Maroodijeex iyo Sanaag oo weliba dhinaca buuraleyda ah inay roobabku ku badan doonaan wiiggan soo socda insha Allahu biidnillahi kariim. Marka taana waxaan filaynaa runtii dadku dhigeeda inay maaragtay meelaha godan iyo meelaha biyomareennada ah ay dadku iska ilaaliyaan, si marka waxa weeyaan nafta iyo maalkaba aynuu badbaadino.
Dhanka kale, agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa ka warbixiyey heerka iyo xaddiga uu gaadhsiisnaa roobabkii maalmihii ugu dambeeyey ka da'ay deegaanada Somaliland. Waxaanuu agaasimuhu sheegay in roobabkaasi aanay wada gaadhin guud ahaan deegaanada Somaliland, islamarkaasina ay weli jiraan deegaano ay ku sii hadhsan tahay abaartu.
Roobabku waxay noo bilaabmeen 16-kii bishii Abriil. Labadaa wiig ilaa dhammaadkii bishii Abriil waxay noo da-ayeen roobab aad iyo aad u fiicfiican. Runtii roobabkaas waxtar aad u wanaagsan bay dhammaan dalka oo dhan guud ahaan u lahaayeen. Maalmaha qaarkood waxaa roob aad u culus ayaa dhulka qaarkii ka da-ay, sida Hargeysa, meelo ka mid a gobolka Awdal oo kale iyo magaalooyinka Laascaanood oo kale. Runtii waxaa ka da-ay roob aad iyo aad aan oran karno xaddigiisu wuu badnaa, balse Ilaahay magaranaysa waxyeeladiisii oo aad iyo aad inoo yareeyey. Guud ahaan haddaan isku soo qaado, roobka cabirka bishii Abriil wuxuu gaadhayay meelaha qaarkood 200, 180 ilaa 160 milimitir. Waxaynu odhan karnaa waa roob iyo aad iyo aad u fiican. Sidoo kale waxaa jira meelaha qaarkood inaanu weli roobka aanu ka di'in ama uu aadba ugu yaryahay, waa dhulka gubanka loo yaqaano ama dhulka xeebaha ku dhow, weli wax roobi kama di'in. Insha Allahu biidnillahi kariim waqtigana waxay u badan tahay in roobka ku yaraado ama aanu ka di'in. Waa sida marxaweyn aan uga baranay Ilaahay aan uga baranay hore. Laba qodobba waanu kula talin lahayn. Qodobka koowaad waxa weeye runtii inay warbiximaha xafiiska saadaasha hawada oo bulshada u shaqeeya oo u adeega inay ku xidhnaadaan, kuwaas aanu toddobaadle iyo maalinlaba usoo saarno, dadkana aanu uga jawaabno. Sidoo kale waxaanu fariin aanu fari lahayn dadku wacyigelinta ama warbixinaha loo sheego, iyaguna inay runtii u dheganuglaadaan oo roobabka laba waqtiyada la yidhaahdo roobab culus baa eriyada ka di'i doona, inay dadka shacabka, dowladda iyo marka waxa weeyaan dhammaanteen aynu wada feejignaano oo iska ilaalino. Runtii wiiggii lasoo dhaafay roobab dhulkii aanu sheegnay in roob ka di'i doono culus Hargeysa ka mid bay ahayd, wuu ka da'ay. Balse waxaad moodaa xoogaa feejignaantii dadku inaanay u lahayn oo roobkii markuu yimid daadkii imoon la haleelay. Runtii wasiirka iclaamiyey goboladu ka di'i doono ee Hargeysa ka mid ahayd. Maantana sidoo kale warbixintayada waxaa ku cad gobolka Awdal, gobolka Maroodijeex iyo gobolka Sanaagba inuu roobka ku badnaan doono wiigga soo socda. Marka mar labaad anigoo jaaniskan ka faa'iideysanaya, dadka dhulkaa degan ama runtii waxaan odhan lahaa dadku aad ha u feejignaadaan, hana iska ilaaliyaan, iyagoo roobkana ka faa'iideysanaya dhinaca wax soo saarka iyo dhinaca biyo qabatinkaba, ha iska ilaaliyaan meelaha godan iyo meelaha daadmareenka ah.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.